19 ilmood baan dhalay. Waxaan u dhalay 19 nin. Waad ila yaabantaa, soo maaha? Ninka u horreeyaan guursada wuxuu ahaa nin cir badan oo kiilaya barbaasta ah ama kiilaya barbariisa cunaya, saandab ugu shidayay. Nabaay baa hayse saar, nabaay baa hayse saar. 12-ka kijada howlaan ahayn ma lahayn ilaa wax deeqo ma jir. Kari kari kari, waa dhibsaday ninka, waa ka carara. Mar allaala markaa ka cararay baa iri ninka ay furo, waa lay furay. Uur baa yeeshaba, waa dhala. Kii labaad baa waxay tiri kii amu ka fiicnaadaa, kan guurso. Waa guursaday. Markaan seexano oo ummaddu seexato oo qof walba hurdo raadiyo buu wuxuu dhawaaqaa sida gaariga oo kale, quuraa la marayaa. Darisku intuu yaabo baa waxay dhahaan, "Gurigaaga matoor baa ka shidan." "Matoor maaha," baa ku idhi. "Naanaga aamusi, matoorkaa shiday dami oo matoor baa marka waa qof noole." Waa wacay, waxaa yir, "Kaalee soo gala guriga." Albaabadii baan ka furay. Markay albaabadii iisoo wada istaageen, ugu soo gargaraaceen, waxaa yidhi, "Waa ninkaan meesha hurdaya, ninka qaylinhaya." Markaasu waa la toosin waaye. Gurigii baaba nalaga saara. Kadib waxaana la yidhi, "Guura, ninkaan matoorka shidanaya markii fiidka la seexdo matoorka shita, naga rar." Waana la rar, xaafad kalaa nala geeyey. Sidii buu u qaylinaya haddana, waa la kicin waaye. "Na waa maxay gurigaaga matoorka ka shidan? Naga aamusa, daris soomatiina seexanay," baa nala leeyahay. Waaba ninkii waxa saa u quurinaya. Saan anigu dambi kuma liya, ninkaan wey ninka quurinaya. Waa ka carara, waxaa yidhi, "Ninkaan lama joogayo." Waa ka orda. Hay fura ninka, waa lay fura. Uur baaba leeyahayba. Kii labaad baa haddana sidii ku dhal. Xoogaa baa la joogaysaa leynaayaa iska guurso nin fiican, naagaa niman xunxun bay iska haystaan, waa qariyaan, adigu waxaaga qarso. Saari wuxuu yahay miyaan qariyaa? Haa, haye, waan qarsan doonaa. Waan guursaday haddana. Markaan guursaday, mar allaala marka la seexdo ninkaan waa calowsaadaaba, kiiba ka daran kii quurinaya waaba iska hurdayeen. Wuuba calowsaadaa. Markaasuu reerka dariska dhooa buu ka bilaabaa iridka fag, wax allaala waxa weel banaanka u yaalla buu soo xaabiya, gurigii buu keenaa. Bal wuu hurdaaya, gurigiisii inuu aweelka keenaya yaa u sheegay? Gurigiibuu kusoo dhuraa wux allaala wuxuu xaafadii kasoo qaaday darisyadii. Subixii markaan kacnaa, waxaan kusoo kacnaa daaradii oo dhan oo wada adduun iyo alaab. Hanaama gaari baa ku roga meesha, alaabtaan maxay tahay? Qataarka xataa waa sii xirayaa. Markuu alaabta kusoo xarayto waa xiranaya, sariirtiina wuu ku laabanaya. Markaasaa naag waxay tirahdaa, "Saxan rinjile, kursi xagga mid halug lehaa, digsi baa maqan, daboolkiisi waa ka kasaa." Iraa kaalaya, guriga weelka yaala amuya. Hadday arkeen baa la yidhi, reerku waaba tuugo. Anigii baaba dacwo la ii qabsadaa. Dacwo marka la ii qabsaday baa saldhigga lay geeyay. Aniga maaha, anigu waa iska hurda, alaabta meesha taalna, alaabta isma qaadina, yaa qaaday? Saardee ma og wax qaada alaabta meesha iyadoo taallaa. Sidii baa nalagu soo daayay. Waxaa la yidhi, mar kale haddana aan ogaano. Habeenkii labaad baan wa ku toosa isagii oo weelka islaami aruursanaya. Cidduu galaan kiciya, "Waryaaya, maanta ma ilaahaydeen tuugaa tahaa? Kaalay arka, waa ninkan waxa alaabta aruursanayay oy soo guursadeen." Alaabtii baa laga dhigi waayey ninka haddii la gowdhaamiyey xataa oo budad madaxa lagala dhacay. Markii dambaa subaxii waagi markuu baryaaya, "Anaa horaabad ii ceebaysatayo, taad weelasha reeraha kasoo gurata, aniga tuuganimo saldhigna ii geeyay, fur kuma rabe, fur." Ninkii waa iska furo. Xaafadayda haddaa taga haddana ilmihii saddexaad baaba sidaaba uur baan leh. Waa la joogay, waxaa leeyi, "Nayaa, maxaa kugu dhacay nimankaas kaga furtaa?" Saa'irkii hore wuxuu ahaa reeruhu jaqafyada ka aruursan jiray, midna waa cir weyna, midna waa quurinaya. Saaleen midkaan aad guursatay ceeba kasoo sheeg, waa midka afraad ayaa iri, ceeb kama sheegi doono. Waa la joogay, ninkii guri inuu aado ma yaqaane, wuxuu taagan yahay sida albitar iyo wuxuuba taagan yahay laamigii. Sugaariga inta usoo socda baskii, inta u socda baskii, inta u socda bes buu dhahaa. Qasab iyo sanduulaan uga soo kaxeeya, waa soo xareeya. In yar markaana dareysada kii iska baxaabuu laamigii istaagaa. Habeenkii unbuu gaariyaasha kala celiyaa, taraafikiya, maalintii waa roonya. Waxaa idhi, ninkan taraafikada baabuur xilli dhow kala goyn doono oo shiidi doono oo nag ka dhigi doono, qaburaa lagu daraya ma rabee, dhimashadiisa in arkaan laga furaayo. Masaas ahaa? War naagtaan saasay ku tiriya, iska fur baa layidhi. Hayuu yaro cudur Ilaahay ii keenay ama igu ogasha maya, war iska fur baa layidhi. Waa i fura. Kii afraad halkaas ma maraynaa? Waa la joogay, waxaa layidhi, kii shanaad baa layidhi iska guurso. Afar ilmoodna waa joogaa, waa kii shanaad. Yaa kii shanaad baa maraynaa. Markaasaa layidhi, kan iska guurso. Naago oo dhan ceebooda ku haystaan. Heblaaya ma taqaanaa? Haa, ninkeedu waxaa layidhi waa tuug, waa qaatil, dadkuu dilaa, waa gacan ku dhiigloo, dhiig baa ku maqan. Haye, waa cir weeye oo calooshiisa balli weeye. Haye.
Walaaleed waa caayaa, waa ku haystaa, intaasoo ciladay ku haystaa. Adigu nin walba hal shay maxaad ugu ceyrinaysaa? Haysan ninkaan, yuusu ku furina, hayso. Waa yahay baa waa haysanaya haddii aan hayn karo. Waa la joogay, kii baan guursaday. Subixii baa dadku waa tada guryahaas kusoo garaacaan: "Heblaayo, dab ma nool yaha? Macsuba ma haysaa? Caleentii baa xala anaa soo gadan, caleenasi waa tan la dhaho. Markay soo garaacdo, "Heblaayo, dab ma nool yahay?" Suu dhahaa, "Naayaa, ma noola," dheh. Anoo naxsanoo yaaban baan naagta waxaan dhahaa, "Ma noola dab." Waa la joogaa cabaar ka bacdi, "Caleen ma haysataa?" Markaasuu yidhaha, "Naa ma haysta," dhe, "caleen." Saan dhahaa, "Ma haysta caleen." Waaba yaabana. Isagii baa qof u yimaadaa. Qof markuu u yimaada waxaan is idhahdaa, ninkan buu yimid, gambar waxu soo qabo. Mar allaa ninka gambarka doonu indhaha ii gubaa. Markaasuu dhahaa, "Dhig maya, dhig dhig, maya, gambarka dhig," buu dhahaa. Saanoo naxsanoo yaaban baan gambarka dhigaa. Ninkii baa baxsan. Waxaan dhahaa, "Nawar, maxaa saas u tiri oo ninka gambarka ugu diida kuu yimid?" Markaasuu yidhi, "Anugu mareerkiisa ku kalahaa?" Maya. Dee yuuse ugu soo kalihin. Haye, islaam baa in yar markaa joogna timaada, "Walaale, maraq ma karsata?" Maraqii baa cunug yar lugta inta geliyo daatay. "Maraq ma haysaa?" Way soo dhahaa, way soo dhahdaa. Markaasaan dhahaa, "Haa." Markaasuu yidhahda, "Us, ma siin karta maraqa, ma yaala," dheh. Saan dhahaa, "Abaayo, maraq ma yaalo." Markaasaan waxaan ku iri, "Wariyaa, markaad tii caleen iisoo doonataa tiri u diid, oo dabka tii iisoo doonata tiri diid, oo tii maraqa iga soo doonata diid tiri, ma waada sadaqa rabin?" baan dhahaa. Suu yiri, "Yaa aniga waxay ugu sadaqaysta?" Saan dhahay, "Cidna dee aniguna sadaqa siin maayo." Aniga yaaban baa carara birig ilaa fadhii ima yaala, balaabaa bala ka daran. Cararkan sii cararayay baan reerka naga gala. Saari, ninka ma rabe hay fura. Saali, maxaa dhacay? Saari, cusbadii buu diido, caleentii buu diido, dabkaa buu diido. Saaliir, asagaa leh wixiis, ha diido, asagaa leh. Saariyaa, maxaa dhahdeen? Saaliir, asagaa wixiisa leh, waxayga cid hasiin hadduu ku yiri hasiin. Waa soo noqda, xoogaagii baan iska adkaystay. Waxaan siri, balaaya maalin walba ku furtee, bal balaaya balaaya kama roona, balaayada iskaga dulqaadaa isdheh. Waa u soo noqday. Mar allaale markaa u soo noqday oo guriga imid, waa sidiisii. Waa waani, waxaan erniyaho, waxaa ma fiicna, dadku inay wax sadaqaystaan baa fiican. Na haddaan sadaqa dhiibanaya, masaajidkan geysanhayaa wey. Masaajidka cidu ani macaleen iyo cusbay siiyaan buuri, so kuma keen, ma siin karti. Xoogaa baan u samray oo maalinta dambe waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, "Qur-aan saar baan qabaaye, afar wadaad baan qur-aan ii akrinaye, dhari dabka u saaro u kari." Haye, qur-aan saarkii baan badarkii wax u karsana. Islaamo markay walac iska yihiin, waa taqaanaa, xaafadihii qaar baa walac iska ah, islaamaha qaar baa jecel waxaa la shishiilaya martiqaadka ah. Kayuu baa iisoo galeen. Islaamihii wuxuu ku yidhi markay yimaadeen, "Namaanaa idin wacay?" Say dheheen, "Maya." "Ma naagtaan baa idin wacday?" Say dheheen, "Maya, darisnimaa u nimi." "War dariskiina ma aqaana, guryihiina ku ekaada iyo meeshaa degantiin ku ekaada, weligeen maa idin imaano." "Maya." "Hanoo imaanin," uu yidhi. Aniga culimadii wixii waa martiqaad u sameela lahaa, madaxii xunka ahaa, madaxyada doora ahaa, intay wareegay baan ka taga. Isaga iyo culimadii iyo intuu raashin u karsanaya waa ka dhaqaaji. Dad baa la galay. Markaasaa waxaa la yidhi, "Naayaa, maxaa ninkaa uga soo tagta? Naagaa dhan niman ceebale haystaan xagga." Suu yidhi, "La ii baryi maayo, la ii baryi maayo," yidhi. "Anigu waxay anaa iskala, dad ha iga siin. Hadday gabadhaa diidan tahay, la ii baryi maayo, anaa furaya." Awalka hore nimanka anaaba iska furi jiray oo nici jiray. Saaka anaaba lay nacaba, anigii baaba lay nacay saaka. Saa la yidhi, "Ma furaysaa?" "Haa." Na waa wuu ku furayaa ninka, maxaa ka tir saar? Kuwa hore inay anigay furaan baan jeclaaye, kan hadduu asagu jecel yahay inuu furo, waaba dhibkii ii dhimanaayo, dil qarsoonahay furo. Adigaani fiirsanaya, naayaae, ninkaaga meeqa ciladood buu leeyahay? Ma quuriyaa? Laamiga mu ka noqdaa traffic? Cidaha dariska weel ma ka soo gurtaa? Micir weeyaha yaa qorqodo ma yaha oo dadka caleenta u diid ma ku yiri? Wallaahi waad u ceeb qaranaysaa, anaa ku og. Hadduu doono bahal gacangeeda oo waxba dhiibin weeye kaaga, anaa ku og. Yaa bal si sir ah halaygu soo baaqo oo halay dhaho, Faarax Mijo baata saasuu ku xuya. Xataa ninkaaga hadduu yahay nin islaameed, ka dhig naag dariska ah ninkeeda waxaa tirahdaa waa qorqode, waa tuug dheh, soo sheeg anaa.